Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay isugu yeedheen 10-ka urur siyaasadeed ee dhowaan guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranku ay u soo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan ururadaasi ayaa Sahan TV la hadlay, waxaana ay u sheegeen in Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii looga howlgeli lahaa diiwaangelinta bilaabmaysa 28-ka bishan aynu ku jirno. Ururada Ogaal, Barwaaqo, Talawadaag iyo Waaberi oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Arrinta laga wada hadlaayay waxay ahayd ururada siyaasadda iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranku arrimihii diiwaangelinta qaranka, diiwaangelintii codayaasha ayaa laga wada hadlaayey. Muddo 2 saacadood barana waa nagu qaadatay. Aad iyo aad baana laysula fahmay oo laysula qaatay qaabka iyo nidaamka iyo systemka ay u dhici doonto. Waana ku mahadsan yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranku.
Ibraahim, baryahan dambe xisbiyadunbay isku xidhnaayeen oy u yeedhayeen. Aad lama horo waraysi Sahan TV kula yeeshay waxaad tihi xilligeeday imanaysaa. Fursaddani maxay idin tahay idinka?
Annaga fursaddan uma aragno dee fursad ka weyn fursadihii kale aanu rajaynaynay, waana dee waxaanu xaq u lahayn, ururaduna ay xaq u lahaayeen. Komishinka Doorashooyinkuna waxa weeyaan hay-ad qaran, shaqaday haysaana ay u hayso xisbiyada iyo ururada siyaasadda inay qabato, maxaa la idhaha, doorashooyinkoodii iyo tartankoodii, marka laga tago arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka kale ee dalka u qaabilsantay. Hadda arrinta xamaasadda leh ee dadku sugayaan ee la rajaynaya inay qabsoontaa wax kale maaha, waxa weeyaan diiwaangelinta codbixiyaasha marka ay dhacdo in ay Komishinka Doorashooyinka ku dhawaaqaan doorashada ugu horreysa ee dalka ka qabsoomi doonta. Iyagaananu ka sugaynaa, waananu rajaynaynaa insha Allah xil ay dalka ka qabsoontaba si nabadgelyo aanay uga qabsoomi doonto doorashadii ururada iyo asxaabta qaranku.
Miyay idiin sheegeen doorashooyinka labadii doorasho ee lagu murursanta soo horeynaysa?
Maya, arrimo doorashaba lagama wada hadal. Keliya maanta waxay ku koobnayd oo laga wada hadlaya waxay arrimaha diiwaangelinta oo keliya.
Marka waa kala shaqaynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kala shaqaynaynaa, wacyigelintana waan kala qayb qaadanaynaa.
Wuxuun baanu ka wada hadalay processka socday ee diiwaangelinta iyo in loo diyaar garoobo doorashooyinkii doorashooyinka socdii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay. Marka miyaa u dhammaydeen ururadiinnii mise?
Waanu dhameen haa, 10-ka urur way dhameen haa.
Qoladii xisbiyada iyo gudi lama joogo?
Way qolada xisbiyadana way kulmeen already. Wax ugu weyne laga wada hadlayay wuxuun bay ahayd sidii diiwaangelinta muwaadiniinta loo, maxaa dhahday, loo riixi lahaa, loo wadi lahaa, loo wada qayb qaadan lahaa. Taasi bay muhiimaddu ahayd haa.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan laba iyo saddex dad ka timaado ee ay isla meel dhigteen maxaad nooga sheegi?
Ugu muhiimsan aan ka wada hadalay wuxuun bay ahayd, sidaan kuu sheegayo dee, inay ururadu stakeholders yihiin oo ay qayb ka yihiin darafka siyaasadda iyo, maxaa dhahday, in la wada wacyigeliyo oo laga wada howlgalo diiwaangelinta muwaadiniinta si loo qaato kaarkii voter cardka. Ta ugu muhiimsan intaasi ahayd.
Markaa ma ku qanacdeen sida idiin soo dhaweeyeen? In badan baa ururadu lahay nooma yeedhayaane, ma ku qanacdeen?
Ha, waanu ku qanacnay. Guddi bisil oo waaya araga oo, maxaa dhahday, ayaan meesha ugu tagnay, walow ay cusbaayeen. Waanu ku qanacnay, alxamdulilah. Saasay ku soconaysa hawsha haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu diidno maanu ku arag.
Ka wada hadalnay maanta commissionkaa noo yeedhay, maadaama aanu ka mid nahay saamileyda siyaasadeed ee dalkani uu yeeshay. Waxa weeyaan commissionka doorashooyinka wada shaqayn baa naga dhexaysa. Iyaguna waxay u qaabilsan yihiin, waa institution dalkan u qaabilsan sidii uu doorashooyin uga dhici lahaayeen. Waxaa bilaabmaysa waxa weeyaan, saad ogtiin, waa diiwaangelintii. Annaguna waxaan nahay saamiley siyaasadeed, in aanu dadkayagii diiwaan gashanno xaq baanu u leenahay, inay nagala shaqeeyaan iyaguna waxa weeyaan waa mid ay garowsan yihiin, waana taa ay noogu yeedheen walaal inaannu taa ka wada shaqayno. Marka maanta waxaanu ka wada hadalnay kow sidii ay wada shaqayn noogu bilaami lahayd, maadaama aan nahay maaragtay stakeholders ama saamiley siyaasadeed aan nahay, sida ay wada shaqayn noogu bilaami lahayd commissionka iyo ururada oo maaragtay ay khusaysa arrintani. Laba, in aanu dadkayagii wacyigelinta kala qayb qaadanno iyaga laftigooda oo aanu gaadhsiino fariinta ah inay isdiiwaan geliyaan, maadaama dalku uu diyaargaroobayo doorashooyin. Labada arrimood aynu ka wada hadalnay waxay ahaayeen walaal labadaas, waananu isla qaadanay. Wixii maanta ka dambeeyana commissionka iyo ururada toos waxay u yeelan doonaan xidhiidh wada shaqayneed oo dhow ayay wada yeelan doonaan. Isfaham baanan ka gaadhnay arrintaasi.
Inta badan waxaa laga hadlayey inaan xubnaha komishinka doorashooyinku weli haynin xeerkii ay ururada wax ugu sheegi lahaayeen ama ku soo dhoweyn lahaayeen ama shaqadooda u tilmaamaan ama doorashada ay u qabanayaan ay u sheegi lahaayeen. Howlahaasi may soo dhammaadeen baad leedahay?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta institutionska dalku shuruuc iyo xeerar bay ku shaqeeyaan. Markay noqoto commissionka doorashooyinka, Waxaa hagahooda ah xeer 91. Xeer 91 hadday asxaabtu akhriyeen iyo hadday ururadu soo akhriyeen iyo hadday suuq joogtuba akhriday, waa uu qeexayaa waana uu caddaynayaa tubta loo qabanayo doorashooyinka qaranka Somaliland. Waa uu caddaynayaa ururadu inay stakeholderska ka mid yihiin. Marka anigu wax lagu marmo oo meeshan yaalla ma jirto. Haddii ay aragtidu ahayd laba xeer ayaa ururadani ay ku yimaadaan, xeer waa xeer 14, waa xeerka dhalaya ururada, waana uu soo dhalay wuuna dhammaaday kaasi. Xeerka labaadna waa xeer 91, waa xeerka u saamaxaya in ay saamiley siyaasadeed noqdaan, tartankana ka qayb galaan. Waa una xusayaa, waayna ku qaban tahay, way ku qoran tahay. Waxaanan leenahay ninkii aan maaragtay ogeynow soo akhri xeerka ee suuqa ha ka hadlin.
Waa tahay, markaa waxay isla go'aansateen inaad kala shaqaystaan diiwaangelinta 28-ka bilaabmaysa.
Waxaanu isla qaadanay iyaga hadda waxa weeyaan ooda dhacameed sida u sarreeyaan baa loo kala guraa. Maanta waxa taagani waa diiwaangelintii. Taana waxaan isla qaadanay oon isfaham ka gaadhnay in aan diiwaangelinta ka wada shaqayno guddida doorashooyinka.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.